Abay waa lagu guulaystay xarikajarkiisii. Aabi baana maanta yaa kubaddii goolkii xabaddii ugu dambeysay laaday. Waxaa la yidhi Xasan Masar waa lala soo hadlo, meesha ha tegin baa la yidhi. Wuxuu yidhi nin inaan tago anugu waan ku qasbanahay, laba arrimood baa la iga faa'iidaysanaya oon ugu qasbanahay inaan tago. Haddaan anigu tegi waayo, saddex nin oo macaarid igu alageyn meesha oo xarikajarka ka qayb qaadanaysa, marka qasab bay igu tahay buu yidhi inaan maxay ahayde aan tago, sababtoo ah saddexdaa nin waa Deni iyo Madoobe iyo Cirre buu yidhi. Saddexdaan baa la geyn buu yidhi meesha oo xarig jarka ka qayb qaadanaya.
Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. Waxaa khadka telefoon kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota, oo aan ka wareysanayna bal Grand Renaissance-ga, biyo xidheenka qarniga ee ugu weyn Africa, ahna biyo xidheenka toddobaad ee adduunka oo dhan weynankiisa, oo xadhigga ay ka jirta Etoobiya. Biyo xidheenkaasi oo muddo 14 sana ah la dhisayey ayaa waxaa bilaabay ra-iisul wasaarihii horeeta ee Meles Zenawi. Haddaba biyo xidheenkaasi oo marar badan ay ka hadleen wadanka Masar iyo Suudaan in ay kasoo horjeedaan ayaa hadda xadhigga laga jira. Arrimahaasaan ka wareysanayna Maxamed oo ku hadla luqadda Xabashiga, arrimo badanna aan ka wareysan doonaa. Maxamed, kusoo dhawo Tilmaan TV. Sideed u aragtaa in xadhigga laga jaray biyo xidheenkaasi oo muddo muran ka taagnaa, murankaasi u dhexeeyey Suudaan iyo Egypt iyo wadanka Etoobiya, laakiin hadda xadhigga laga jaray muxuu saameyn ku yeelan doonaa bay kula tahay horumarka dhinaca Etoobiya xagga korontada iyo iibgeyntaba sida ay sheegeen? Welcome.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaa weeye niyow Axmedow, adiga iyo dadka Tilmaantii fii dhegeysta waan salaamaya.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi.
Salaamullah.
Biyo-xidheenkan wuxuu ahaa mashruucii mashaariicdii Meles Zenawi maskaxdiisa ka soo burqatay, taas oo markii horeba maxay ahayday uu yidhi webiyaasha Etoobiya ka burqada ayaan dalka Etoobiya dib ugu soo celinaynaa oo uga faa'iideynaynaa, cidnana uga xadhig dhigan mayno. Marka Abay waxaa la bilaabay waqti aad u sii horreeyey. Marka Abay waa lagu guulaystay xadhigka jarkiisii. Aabi baana maanta yaa kubaddii goolkii xabaddii ugu dambeysay laaday. Biyo-xidheenkan waa biyo-xidheenka markii la dhaho Africa ugu ballaaran wey, biyo-xidheen aad u weyn weeyaan oo ma garanaysaa looga faa'iidaysan karo qaabab aad u badan xagga electriga, beeraha iyo mashaariicda.
Warshadaha, wax soo saarka, waxyaaba badan.
Warshadaha, wax soo saarka korontada, waxaasoo dhan. Marka haddii koronto powerkeedu ilaa xaddiga gaadhsiiyay inuu ilaa sideed dal oo Afrikada Bari ma garanaysaa soo raacsan ayay shidi karaan, iyo weliba ka badan baa laleeyahay. Africa oo dhanna xataa way gaadhsiin karaan. Marka electric aad u ballaaran bay heshay. Wax soo saarka Itoobiyana kor buu u qaadaya oo dhaqaale badan baa ka imanaya. Marka aad iyo aad bay wallahi guul weyn bay gaadhay. Xarikajarkiisii aad iyo aad meel aad u sarreeyuu soo gaadhay, Axmedow.
Waa runta, Etoobiya horumar bay ku tallaabsatay dhinacan webigan maaragtay Nile ay ka dhigeen muxuu ahaa biyo xidheenka, laakiin dowladdan Masar iyo Suudaan way kasoo horjeedaan. Haddana warqad waxay u direen Qaramada Midoobay oo ay ka dacwoonayaan Etoobiya oo ay leeyihiin muxuu ahaa annagoon heshiis gaadhin ayay biyihii oo dhan xidheen, taasi oo khatar gelinaysa ayay dhaheen muxuu ahaa dadka beeraleyda ee waddanka Suudaan iyo Masar. Masarna waxay ku hanjabto oo tiri indhaha kama daawanayno in muxuu ahaa dadka annaga biyaha oo dhan laga xidho. Marka warqadaasi ay u direen maxay saameyn ku yeelan doontaa bay kula tahay Etoobiya? Etoobiya waxay u muuqataa inayna dheg ay jalaq u siinaynin oo hawsheeda ay iska wadato. Marka maxay ku dambeyn doontaa bay kula tahay arrintan?
Wallahi Axmedow, waxay hadda ay Masar ay sheegayso waa iska yaryahay, wax saasa ma keeni karto, sababtoo ah Masar markii hore oo bilowga ahaa hadday diblomaasiyad iyo heshiis ay la gasho, qaabka biyaha ay ka wada hadlaan iyo biyaha Etoobiya ma garanaysaa mitrikuyuubyada Etoobiya ay maaragtay ay xidhayso, hadday ka wada hadli lahaayeen wax fiican bay noqon lahayd. Laakiin uma eka in maxay ahayd hadda meel wax laga qabto inay, sababtoo ah waxbana kama qaadi karto. Warqad la qorayna wax alle waxay keenayso ma jirto.
Okay, gartay. Waxaa kaloo iyadana social mediada qaybta Soomaalida aad u hadalhayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xarika jarka Grand Renaissance-ga biyo xidheenka oo ay dadku ku eedeynayaan muxuu ahaa in uu khiyaamay Masar, maadaama Masar ay muxuu ahaa ishayaan Etoobiya oo ay welibana Masaaridu dhaheen muxuu ahaa ka qaybgelin. Marka bal seed u aragtaa ka qaybgalka uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase falcelin ay maaragtay ka dhalan kartaa xagga Masar? Welcome.
Wallaahi Axmedow, Masar raalli kama ahayn inuu Xasan meesha tago, laakiin Xasan cudurdaar buu u sheegtay, sida ay hadda niman saaxiibihii ii sheegayaan. Cudurdaarkaasina cudurdaar run oo ahaa. Waxaa la yidhi Xasan Masar waa lala soo hadlo, meesha ha tegin baa la yidhi. Wuxuu yidhi nin inaan tago anugu waan ku qasbanahay, laba arrimood baa laiga faa'iidaysanaya oon ugu qasbanahay inaan tago. Haddaan anigu tegi waayo, saddex nin oo macaarid igu alageyn meesha oo xarig kajarka ka qayb qaadanaysa, marka qasab bay igu tahay buu yidhi inaan maxay ahayde aan tago, sababtoo ah saddexdaa nin waa Deni iyo Madoobe iyo Cirre buu yidhi. Saddexdaan baa la geyn buu yidhi meesha oo xarig jarka ka qayb qaadanaya.
Marka waa gool siyaasadeed in laga dhaliyu diidanaa miya?
Ha, markaas Masar waxaa tiri iniga cudurdaar baad leedahay, dee dalkaagii baaba lagula maamulaya, marka waad aadi kartaa bay dhihin. Marka saasuu ku tegey baa la yidhi Xasan. Meeshiina khudbadda dheer buu ka jeediyey oo in dabka iyo electriga halkaa ka soo baxay ay ka faa'iidaysanayaan yuu meeshii ka jeediyey. Marka dee Xasan wuu ku qasbanaa, laakiin dowlado badan baa tegey oo Afrikada Bari ah.
Kenya tagtay,
Tanzania waa la gaarsiinaya baa la yidhi, Axmedow.
Kenya, Sudan, Kenya iyo South Sudan iyo waxaa tegey waddankan muxuu ahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tegey iyo madax kaleetoo ka socotay Caribianka. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo sheegay in ay samayn doonaan muxuu ahaa biyo xidheen kaleeto oo nuclear ah oo ku shaqayn doona oo mid civilian ah oo aan ahayn maaragtay kan nuclearka dagaalka. Marka arrintaas hadday haddanana bilaabaan, soo arrintii ma sii carqaladoobayso dhinacan iyo Suudaan iyo Masar?
Kolley meel fiican bay hadda maanta maraysaa, Axmed, oo meel aad iyo aad u wanaagsan. Nimankani xagga dhaqaalaha intaas oo dowladood iyo intaasoo maalqabeen oo caalami ah ayaa meesha maal gashaday. Marka meeshii meel hadda loo dhowaan kara maaha, Axmedow, Masar ay wax ka tari kartaa maaha. Maalqabeeno waaweyn oo caalamka maal gashaday. Horumarkan Itoobiyana kor buu u kacay. Ka hor bay ahayd in laga hadlo, laakiin maanta meel laga qabto ma joogto.
Xaggan iyo muxuu ahaa khudbadihii uu jeedinayay mala muxuu ahaa Abi Axmed, ninkii bilaabay biyo xidheenkan ee ahaa Meles Zenawi marna mayna magacaabin, laakiin injineerkii iyo shirkaddii dhisaysay ee Talyaaniga ahayd ninkii managerka ka ahaa ayaa magacaabay oo sheegay in fikirkan iyo hawshanba ay ka timidba Meles Zenawi, oo welibana aan wada hadalnay buu yidhi markii la bilaabayey, wuuna igu yidhi buu yidhi muxuu ahaa waxaan u baahannahay in la sameeyo. Marka waa maxay sababta ay u ignore garaynayaan kuwan xukuumaddan hadda Abi Axmed iyo maaragta jenaraaladiisa in fikirka uu ka yimid ama hirgelinta bilowgaba ay ka timid Meles Zenawi?
Fikirka iyo dhaqaalaha lagu bixiyey, xataa dowlad deegaanka Soomaalida oo kharashka iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda waa laga jiri jiray 5 sano.
Qayb weyn bay ka qaateen, iban xataa qurba joogta laga soo aruuriyey lacago badanoo
Etoobiya oo dhan ayaa maal gashatay meesha. Marka Axmedow, waa Etoobiya oo dhan baa maal gashatay. Meles Zenawina qaybta ugu weyn buu lahaa. Aabina buuxintii ugu dambeysay iyo goolkii ugu dambeeyey buu dhaliyey iyo xarikajarkii. Marka waa sida Etoobiya, waa dee ninba waa mar weeye. Marka fikirka iyo bilowga injineeradii xataa waxa bilaabay iyo dhaqaalahaba waxaa lahaa Meles Zenawi baa lahaa, laakiin Aabi goolkii ugu dambeeyey buu dhaliyey. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaad na siisay.
Tilman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.